Aniga runtii deegaankayga balaaya ka maqan, Barkhad kama maqna. Balaayana in loo yeedho ma qurux badna. Waxaana rajaynayaa albaabka balaayada inaynaa gargaraacanin. Soo marka la eego madaxweynaha hogaaminaya, madaxweyne aargoostana maaha, madaxweyne cadho u dhashayna maaha. Isagaaba intaa imanka gacanta nahayee dadka waa horaan u kala jahayn lahayn. Laakiin anigu ma aaminsani in cid la caburiyey. Waxaan aaminsanahay xukuumaddii run ahaan markaana waxba difaacayn, wax tallaabo iminkana lagaga cawdoonu isdhaahno waxaasaa ku gafteen ma garanayna. Weliba sidaasaan wax badan dhaafaynaayo xukuumaddeeda waxaaba lagu eedeeyaa inay aada isu ilaaliso.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya oon xafiiskiisa ku booqanay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, oo aan wax ka weydiin doono xaaladda gobolka. Gudoomiye, soo dhawow. Marka hore soo dhawow Horyaal TV. Bal waxaad noogu warbixisaa xaaladda gobolka Maroodijeex.
Xaaladda gobolka Maroodijeex aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waana nabadgelyo guud, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baana noogu mahadnaqanaa. Marka dee kolley wixii su-aalaad iiga baahatay inaad gobolka iga weydiiso, diyaar baan insha Allah.
Way barsaab, maalmo dhaweyd waxaa ka dhacay gobolka mudaharaad, walow xukuumaddu ay kasoo horjeesatay mudaharaadkaasi oo ay beeshaadu ay ku dhawaaqday. Bal arrintaasi adigu siduu kula muuqda?
Wax beesheedu ku dhawaaqday muu jirin. Waa laga yaabaa koox yaroo reerka aad magaciisa sidataa, laakiin aan la isku waafaqsanayn way jiraan. Maaha un ole dee reerkayga, reer walbana way jiraan oo kale aragti duwanaansho. Bini aadanku waa sunno dowladnimo, amba runtii khilaafaadku dee waa waxaa la yidhaha maan dad waa mudacyo afkood baa la yidhahdaa. Marka waan ka xumahay inaad tiraa mudaharaadka beeshaada ku baaqday. Beesheeda wax mudaharaada ku baaqday may jirin. Laakiin kooxa dan leh ayaa jiray. Wax dhacayna ma jirin, wax dhacayaana ma jiro, wax qorshaysanina ma jiro. Waxaanan ugu mahadnaqayaa runtii anoo jaaniska aad siisay ka faaidaysanaya cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka deegaanka aan ka soo jeedo. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarta, rag iyo dumarba lahaa, runtii diiday amba runtii ka gadooday, caqligooda runtii uu cutami weyday in lagu dhex ciyaaro, in iyaga dhexdooda lagu ciyaaro diiday ee ka hor yimid. Mar ayaan runtii aada iyo aada u hambalyaynayaa. Dadku waxay iminka dadka aaminsan yihiin dowladda caburisay, ciidan baa la geliyey, waa laga hortegey. Wax alle waxaanu gelinay iyo waxaanu ka hortagnay ma jiro. Mana qabo dowladdu inay caburin kartaba, waayo waa reer ballaaran, waa reer caqligu runtii inta caqligale ku badan tahay. Awoodda dee Hargeysana markaan runtii si aan dee furan kuula hadlayo iyagaala runtii. Marka intoodii caqliga lahayd ee cilmiga lahayd ee u damqanaysunbaa runtii arrintaa diiday oo hor joogsatay. Laakiin reer hudheel laga xidhi karayo maaha reerkan ka soo jeedaa, ee waa reer caqligiisa ku socda. Waana mahadsantay.
Waxaa tiri ciidan lama dulgeyn, lama dhigin garoonka Xawaadle oo ay ballansanaayeen la isugu yimaado. Ciidan badan bay xukuumaddu dhigtay. Marka ciidankaasi adiga xagu kaa dhaafay?
Garoonkan waa joogay. Amni dee booliskii yaraayee saldhigga Koodbuur iyo Kadaloodho iyo qaybtii galbeedka dee booliska xaggaa xukumaysay iyo qaybta bariga yar naga soo gashay mooyaane, ciidan laakiin aanu u adeegsanay iyo caburin aanu caburinay midna ma jirto. Qoladaa salaadiinta ee runtii hadlaysana anoo ixtiraam badan u haya, waxaan leeyahay ka waantoobaan inay ummadda fidmo runtii dhex dhigaan, hana uga ekaata intaa. Iyaguna ha ilaashadaan sharaftooda, cimaamadooda iyo taliskooda. Wixii siyaasadana faraha kala baxaan, wixii dhaqanana haddaanu faragelino annaga qaldan, laakiin wixii siyaasada runtii cidaan annaga hayn uma ogolin inay soo farageliso.
Suldaanse Bayse iyo salaadiin kalaa beeshaadaaba arrinta ku dhawaaqday. Aduu ma markaa waxaad leedahay Suldaanse Bayse annaga salaadiin suldaan iyo salaadiinta la socotaa salaadiin nooma aha?
May, kala aragti duwanaanshuhu waa abuurta Ilaahay subxana watacaala biniaadamka uu abuuray. Suldaan Sabaysana aniga waa suldaankaygii, salaadiinta kale la socota waa salaadiintaydii. Dhaqankana runtii aanu aad baan u ixtiraamaa, ma jecli inaan dhaqanka ku aflagaadoodo ama aan ku gafo, lakiin waxaan u soo jeedinayaa qolada madax dhaqameedka aynu kala aragti duwanahay. Laga yaabaa inay iyagu dee wax rumaysan yihiin, anna wax rumaysanahay. Waxaan rajaynayaa uun inaanay siyaasadda ku dhex milmin, ay cumaamadoodu si ay sharaf u yeelato ay cumaamadooda ku ekaadaan. Waxaan runtii dee dadka la gelinayo iyo runtii dadkan makasta ee wax loo sheegayo, meel runtii beeshaa magaceeda suldaankaasi uu sheegto ambaanu aan ka soo jeedo lagu dulmay iyo meel runtii lagu bahdilay Iyo meel runtii lagaga aargoosanayo iyo runtii meel lagu wadaa midna ma jirto. Dowladdan maanta jirta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi hoggaanka ka yihi, marka laga tago dowladdii hore, iminka xukuumaddii hore doorashada laga helay oo mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay runtii karaamiya sharafa korkiisa ha ka yeele, uu madaxweyne ka ahaa, marka laga tago oo iminka dee laga doorashadii laga adkaaday marka laga tago, waxaan aaminsanahay dowladihii Somaliland soo mara dowladdii runtii saamiga ugu badan ay ka heleen waa tan. Markaa beesha dee meel ay u socoto ayaa mararka qaarkood la isweydiinayaa oo loodhanaya dee xaggay u socdaan mar haddii saamigii ugu badnaana haysteen, 34 sanona waddankan iyagu soo talinayeen, waxa ka maqan baa la isweydiinayaa. Marka waxaan leeyahay hun aniga runtii deegaankayga balaaya ka maqan, barkhadi kama maqna. Balaayana in loo yeedho ma qurux badna. Waxaana rajaynayaa albaabka balaayada inaynaa gargaraacanin ee albaabka barkhadda aynu garaacino, waayo mar haddii aynu isu garaabayno cid alyaale cidina soo doonatay iyo cid aynu ka cabanaynaa ma jirto. Dee waana inagu ceeb runtii deegaanada caban karana ma lihiine, deegaanada ay ku fiican tahay in iyaga laga cawdo ayaynu nahay. Waanaad mahadsantahay.
Waxaa xaalad ka soo cusboonaatay gobolka Salal, xalay mudaharaada ka dhacay gobolka Awdal magaaladiisa Boorama. Bal adigu arrintaa iyo xukuumad ahaan saad u aragtaa?
Niyo horta kulley Salalla waa gobol, Awdalla waa gobol, Marajexna waa gobol. Marka anigu heer gobol aan ka hadlayo, inta dhigayga ah amba gobolladaa kale mas-uuliyiinka ah, horta waxaan usoo jeedinayaa in la isdejiyo. Xaaladda adduunyada cidina cid xoog waxba kagama qaado. Ninkii Wiilwaa la odhan jiray wuxuu yidhi ina rag ma dheerta hooyadiina cusiyeyo walaal wuxuu ku dhaama waan waayey. Marka waxaan soo jeedinayaa uun colaad wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Waxaan soo jeedinayaa labadaa gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan dadka degan oo runtii dad karaamiyo sharaf badan leh in ay nabad iyo walaalnimo iyo deganaan iyo sidii awalba ay ku dhaqnaayeen ee caanka ku ahaayeen ay kusoo runtii dabaalaan. Shakhsiyaadka runtii aan dareensanay inay ku dhex jiraan oo aan aaminsanahay inay fidma wadayaal yihiin, kuwa macnaha waxaan ka wadaa waxaan social media isticmaala, qaar badan oo fidma wadayaalaha jira. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxaa nimanka marka nimanka social media soo baxay waa afku dhiigle, waa gacan ku dhiigle iyo ur ku dhiigle, marka iyo comment ku dhiigle way comment igu daree horta. Markaa waxa weeyaan uun commonkan wuxuu soo gelayaa afkii. Marka qofki waxa weeye waa gacan ku dhiiglo, waa kan wax dilaya, waa af ku dhiiglo, waa kan dagaalka hurinaya, soo maad garan. Marka waa carab ku dhiiglo, waa kan xumaanta ummadda uga kala shaqaynaya ee waraan jirin dadka u kala sheegaya. Horta waxaan leeyahay guud ahaan reer Somaliland saddexdaa dhigi cab aynu iska ilaalino si aynu u badbaadno, aakhiradeennuna inoogu badbaadno, ifkana aynu karaamiyo sharaf ugu yeelano. Marka waxaan u rajaynayaa mas-uuliyiinta gobolladaas iyo dadka degan arrintaa in si degan oo isu imaatinkii iyo isqancintii iyo tanaasulkii Somaliland caanka ku ahay in lagu soo dabaalo. Cabsi badanina igama hayso, waayo mas-uuliyiinta jooga ee hoggaanka ka yahay madaxweynuhu markaan eego, madaxweyne ku-xigeenku runtii isagoo nin aada u xigmad badan oo diblomaasiya aan eego, wasiirada aan eego, jananada aan eego, wax cabsiyo badan ima hayso. Dadka meesha ku dhaqan labada gobolla waa dadkii Somaliland iska lahaa. Runtaa wanaagsan, hadday cidi ownership Somaliland ka tahay, ree Awdal baa ka ah, oo dee Salalla imkaa laga gooyay Awdal bay ahaan jirtay. Marka waxaan aaminsanahay dadkaasi waa dadkii lahaanshaha lahaa, laakiin laba inanoo kamarad qaatay mobile oo dibad wax ka soo horiya Somaliland waxba kama qaadi karaan. Dadkaasina waa dad xigmad badan iyo aqoon badan ku duugan tahay, cabsi badanna igama hayso, khayr badan iyo nabadgelyana waan rajaynaya insha Allah.
Gudoomiye, xukuumaddaada aad baa loo dhaliilaa. Waxaa la yidhahdaa xukuumaddani waa xukuumaddii falooga iyo muuqaalada iska duuduubto, laakiin xukuumadda wax qaban maaha. Bal dadka arrintayd ku eedeynaya maxaad ku jawaabaysaa?
Horta eedaynta weli intii aan odhan jiray nalaguma odhan. Runtaa wanaagsan, wixii aan xukuumaddii hore ku odhan jiray iyo qaabkaan ula dhaqmi jiray weli laysma gaarin. Marka iminka u jawaabi maaye, soo kordhiya baa leeyahay mucaaradnimada iyo waxaad nagu eedaynaysaan, waayo annagu xukuumad baanu nahay, dani nooguma jirto inaanu ku mashquulno jawaabta mucaaradka, laakiin waxay dani noogu jirtaa inaanu ku mashquulno wixii aanu arkaynay markaanu shalay mucaaradka ahayn aynu dhaliilaynay inaanu ka faa'iidaysano, annagoo dhaliisha hor ka faa'iidaysanayna inaanu waxqabad u bedelaan rajaynayna Ilaahay idinkiisa. Dee shakhsiyaadkana dhaliilayaana kolley amba dee xisbiya ha ahaadaan amba shakhsiya bannaanka joogaan ha ahaadaane, dhaliisha runtii xukuumaddiida sama nihin. Wixii aan dhaliil leelahay waanu qaadanayna, waanu ka jawaabaynaa, waxqabad Waanu kaga jawaabaynaa, laakiin hadal kaga jawaabayno.
Xukuumaddii hore waxaad ku dhali jirteen caburin, hadday noqoto qofka aragti duwan oo la xidho, hadday noqoto tii aad shalay ka cabanayseen markaad mucaaradka haydeen baad maanta ummaddii aad ku haysaan oo wariyaashii baad xidhaysaan, xildhibaanadii baad xidhaysaan. Wixii aad shalay ka doodayseen maanta ma idinla qurux badnaada inaad samaysaan?
Horta Soomaalidu waxaa la yidhaha xaajo qof la toosan baa qofna tuurlala baa la yidhahdaa. Haddii Xamsow imika saxafi baa tahay, Horyaal TV baad u shaqaysaa, haddaad istidhaahdo wixii caqligaaga kusoo dhacaba iska dheh, oo wixii caqligaaga ku dhacaba iska duub, oo wixii caqligaaga ku dhacaba bulshada u gudbi, dee suurtagal maaha. Waddanku constitution buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, hogaamin buu leeyahay kala wadaha. Adigana waxbaa ku xidhaya, anna waxbaa xidhaya. Dee waxaa haddaad soo talowdo waa lagu xidhaya. Qoladii hore ayaa halhays lahaan jirta, haddaad jeelka ku argwarwareegto warwareegto wareegto waa lagu xarayno. Dee horta idinku laftiina ha ku agwarwareegina baalka, iskaga durka. Oo markaad ogtihiin inaad baalka ku hor ciyaaraysaan, dee iska garta in laydin xidhayo. Laakiin hadday karaamada iyo sharafta aad idinku shakhsiyan aad heli lahaydeen, aa isleedihiin xadhig laydin xidhay baad karaamiya sharaf ku helaysaan, waxba ku heli maysaan. Waxaan aaminsan dalka san aan u laxajeclo uga leeyahan idinku u lahaataan. Aniga waa laysoo xidhay, intaasoo jeer baa la xidhay. Waxaan aaminsanahay xadhiggii lay xidhayay ma aaminsanin inuu xaqdarro ahaa. Mararka qaarkood waxaan aaminsanahay in uu xadhiggaas ahaa xadhig sharci ah oo anugu shuruucda lafteeda aan ku gafay. Haddaba anigaygii kula hadlaya anaa dhibana ahaa, xadhiggan intaasoo jeer buu dhacay. Markii dambe xukun baa igu dhacay 2 sano iyo 5 bilood ahaa. Waxaan aaminsanahay xukunadaa iyo sharciyadaa marmarka qaarkood way dhici kartaa in margaf dhaco, laakiin mar haddaad shuruucda ka hor timaado ood qawaaniinta ka hor timaado oo waxa dalkani ku kala socdo aynu shacabka iyo sharciga ku kala nahay aad ka hor timaado ood ka gudubto, dee waa lagu xaraynayaa. Xadhiguna dadka ma dilee, wixii dee Ilaahay subxana watacaala kaaga qadaraad maraysaa. Marka xadhiggan waxaan leeyahay aad aad u yar buunbuuninaysaa inaad aaminsantihiin qoladii wadani saxaafadii baa caburinaysaa markay maxaafadka noqdeen. Adeer, wax saxaafadaanu caburinaynaa ma jirto. Saxaafaddu
Kuwanaad xidhaysaa mana caburinahay xadhigga waa
May, xadhigga caburin maaha, caburin maaha. Caburin waxaa la yidhahdaa marka adiga waxba geysan aan ku qabto, laakiin markaan kuu soo qaado caddaymo ee aan ku waafajiyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan kudha Xamsow intaasoo qodob baad ka hor timid, dee maaha adeer caburin. Laakiin in mobile iskala boodno oynu TV iska duubno oynu ciddaynu doonno wareysano oynu deetana caqliga biniaadanka aynaa kama shaandhayn waxaynu bulshada u gudbinayno, dee waa la isxidhaya adeer. Xadhiguna dee dil maaha, toogasho inta tiir lagu xidhay laguma tooganine, sharcigan unbaa lagu horgeeya. Haddii sharcigu ku fasaxana fasax unbaa tahay, haddii lagu xidhana dee waa xadhig. Laakiin anigu ma aaminsani in cid la caburiyey. Waxaan aaminsanahay xukuumaddii run ahaan markaana waxba difaacayn, wax tallaabo iminkana lagaga cawdoonu isdhaahno waxaasaa ku gafteen ma garanayna. Weliba sidaasaan wax badan dhaafaynaayo xukuumaddeeda waxaaba lagu eedeeyaa inay aada isu ilaaliso, xukuumad dulqaad badan too marka la eego madaxweynaha la hogaaminaya. Madaxweyne aargoostana maaha, madaxweyne cadho u dhashayna maaha. Isagaaba intaa iminka gacanta nahayee dadka waa horaan u kala jahayn lahayn.
Dadka xidhada.
Wixii qaldama waa xidhi lahayn, ha. Laakiin isagaaba intaa gacanta nahayo u yarkaadiya iyo ka daaya iyo aynu dadka qancin iyo dadka sidana kula dhaqmin ayuu aaminsan yahay. Marka isagoo dulqaad badan ayaaba waxaan aaminsanahay dad badani qaladaadka ugu sii jahaysanayaan. Laakiin haddii uu maanta aanu madaxweynahaasi madaxweyne dulqaad badan ahayn, wax badan baa suurtogeli lahaayoo runtii aanu isleenahay waxbaa ka qaban lahayd.
Adigoo barasaabkii gobolka ah inaad hajabto oo aad tiraahdo dadka waxay xidhaynaayo, miyay kula qorxoon tahay?
Dee horta maan hanjabin, Harya Xamse, maan hanjabin, laakiin waxaan kuu sheegay May, maan hanjabin, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun, sharciga in loo hoggaansamo.
Hadalkaagu hanjabaad. Soo kale madaxweynaha naga hor joogo dadka beri horaan xidhxidhi lahayd.
May, kumaan odhan. Waxaan ku madaxweynaha waddanka jooga ee iminka hogaaminaya oo nin dulqaad badana ayaa dulqaadkiisa iyo dadnimadiisa ayaan runtii wax badan ku dhaafnaayo qaldan oonu arkayno, ayaana runtii tallaabadii qofka mudnayd inaanu ka qaadno annagoo eegayna awaamiirtii markii runtii xilka naloo dhiibay madaxweynuhu na faray ee ahayd xukuumaddii hore waxaynu kaga duwannahay dulqaadka iyo hogaaminta iyo horumarka ayaa ahayd dee wuxuu na faray madaxweynuhu. Annagoo taa tixgelinana aanu Xamsoo qalad ku jira amba awowow qalad ku jira aanu u dhaafayna, aanu leenahay aanu xusuusanaynaa dardaarankii madaxweynaha. Idinkana waxaanu idin leenahay weliba fariintan u faraya oo gaar ahaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, waraynu kala meermeero ayaynaa isku meeraysanin. Waanad mahadsantay.
Way dhalinyara laga soo xidhay gobolka Salal. Salal laguma xidhin, Booramana laguma xidhin, Hargeysa loo soo qaaday. Maxaa macnaha ka leediin inaad Hargeysa usoo qaadaan? Maxay?
Su-aashaas aniga ma khusayso, waxaad weydiin doontaa ciidamada ku shaqada leh insha Allah.
Laakiin maxaa goodka?
May, waxba kama hayo.
Waa hagaaga daawadayaalkaasi waxa uu ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac, oo aanu xafiiskiisa ku booqanay, taasoo aan wax ka weydiinay xaaladda gobolka iyo ta Somaliland. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.